Baraha bulshada lagu faafiyey, xaaladdu cirka ayay isku shareertay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay. Maanta waxaa la ii soo diray hadda aan sii caloosha masa usha odayaa noqday.
Inna lillahi wa inna ilayhi Daahir yaa waa qofkaas.
Maryam baa roon sanada Maryam yaa.
Guriga fiiri.
Allah.
Gacmaha ka xiranta markaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Oo group marka group baa lagu haystaa miyaa?
Allah. La ilaaha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Maxaa shidinaya sheega.
Oy madax. Ob, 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 ob. Jawi jawi maxkamadda waa waalan tahay, jawi waa ku jirtaa maxkamadda nacala talaatik ya.
Bahash wax lagu qosla maaha, ilaa toob wax lagu qosla maaha.
Maya wallaahi, laakiin fiiri, anu waxaan rabaa
Wallahi wax lagu qosla maaha, hay dibaajinina maskiin, hay dibaajinin.
Maya Wallaahi dambaan maaha, anu waxaan rabaa Daahir
Niyow hay dibaajinina niyow, maxaa sameeyaan?
Maya, dadkii lahaa gabadhu waxa laga sheegayo waa been, hadda waa ujeedaan soo maha?
Waxa laga sheegaya waa been. Fiiri, dadka ama hore lacagtu aruuriye aawe. Gabadhi waa kaasa ay xashiish ku daldalayaan iyo qamri say noqotay waxa lagu sameeyey maaragtay xale. Haye, lacagtiinii baa lagu dhibaateeyey gabadhii. Haye, 68,000 oo qof ayadoo daawanay saddex jeer aan la kacay telefoonka soo wacday inti lacagii aruuri asaan ku dhacdoo lagu haysto ma lacag ku aruurna ani. Code of conductiga iyo ethicska ma ogolaba qof hostage ma la wareysan karo, wuxuu yidhaahda lama rumaysan karo, lacagna lama sii karo. Waa dembi, you committed a crime. Haye, maanta maxaa dhacaya marka? Maanta maxaa laga soo duubay gabadhi marka? Halkaan maxaa dhacaya marka? Haye. Maanta maxaa dhacaya marka? Maanta maxaa dhacaya? Fiir, maanta maxaa dhacaya? Fiir. Haye, haye, maanta maxaa dhacaya marka? Waxaas maxay yihiin? Waxaas maxay yihiin? Waxaas maxay yihiin? Haye, lama taaban kara. Haddaad taabataan waxaa soo baxaya wax cabsi cabsi ah. Waa soo wada aragteen. Fiiri, hoogga iyo ba'a dhacaya. Waxaan leeyahay waa ninkan waa nin daalima, ninkan waa nin ummadda baaba'sho weeye. Runtaa idin sheegaya, waxaa naag ugu xiran guri ilaah baa loo sheegtaa. Fiiri, adduunkana dulmkaas waa ka dhacaa. Ogaada, ilmahan inta la wada kaxaystay ayagoo toddoba ah ayaa toddobadoodaba darooga ku socoto. Tan unbaa la yaqaanaa, lix kalaa jirta darooga saa loogu cabiyey.
Waraa Daahiro, gabadha maanta ma la soo badbaadiyey? Miyaa loo tegey? Ma la soo badbaadiyey?
Hadda maanta waa loo tega, laakiin qofba qof noolba maaha ay tegitaanka xutaraya.
Okay, guriga marka la tegey maxaa lagu tegey marka? Ma dad kalaa lagu tegey?
Waxaa loogu tegay dad sida darooga loogu wado total loss ah oo saa u wada diyaaraday.
Istaaga laga
Day fiiri.
Dad istaaga laga ridaya.
Waxay samaynayaan soo ma arag fiidiyoasha waxay samaynayaan iyo waxa lagu samaynaya.
Haa. Inaa ma wixii caddayna waa iska caadi.
Caddaynta baan ka hadlaynaa mise maxsiyaan faafinayn? Horta isla fahmi.
Caddaynta muhiima.
Haddii caddayn la waxaynaayo social lacagta maxay ku qaadataa aaw?
Haa, okay, soo horta hal arrin baan rabaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadha waxay ku samaynayaan bahalkii saaranaysaa qaawac.
Warheedha Daahirow, kaas waxa maahee, kan kale ma adarag ay suuliga ku dhex jirto?
Ee waa arkay, waa arkay, aan ma sheegi karo ifahan korka gooso.
Ah, okay, mid ay suuli ku dhex maya, kan nimka Soomaalida muu soo gelin 24 saacadood wuxuu ku jiraa ilaa 2 saacadood, ma garan.
Waa arkay, waa
Hal mar
Waa soo galay, waa soo galay, wax ka darnaa soo galay.
Horta fiiri Nijo, fiidiyowga aa sheegayso.
Sheekeynaa soo galay.
Fiidiyowga aa sheegayso dee 5 bilood ka hor bay isaga soo geliyeen, laakiin lama garanayn inay gabadha ahayd, laakiin hadda macnaha way caddahay gabadh marka
Waxaa ka daran gabdhihii kale day kuwa kala fiiri intay total loo sooga dhigo say wuxuu cabaayeen. Waxaa loo tegey filimka.
Alaabta halloween ya.
Laakiin de inantu waa dhug, Daahirow, ma ogtahay?
Waa eber wey.
Ha, inantu waa dhug, ma fahantay? Midda kalena Daahirow adeero, midbaan kuu sheegayaa.
Haye, horta inay Soomaali baaba tahay ka waran dadkii iyo lacag u aruura qof saasa nolosha ku jirto Soomaali inaysan fiyoobeyn.
Adeer maya, waa laga qaadayaa, i dhigayso Daahirow adeer, waxaan kuu sheegayaan Soomaalida rabaa inaan proof uga dhigo. Horta adeer, wax Soomaalidu waxay raadiyaan ceebta bini'aadanka, ma fahantay? Fiidowga noo soo tuur, ah bababa iminka waxaan oo dhan afkoodaa lagu keenay. Inantan in badan baa rikaato horta lagu haye inay rikaatada ka
Hadda waxaan aniga hayo, fiiri, aniga waxaan hayo hal iyo laba maaha waxa la ii soo diray. Aniga waayaha dhan akoogii waa ka tiraya, hadda ka tiraya, laakiin waxa la ii soo diray hal iyo laba maaha.
Warniyo fiiri Arrin kalaa soo dhacday. Ninkii Anis ahaa baa dhegeystay kow dheh. Waa fiidiyoyaashan, waa kuwan Anis baa dhegeystay. Arrin kalaa meesha soo gashay maruu hadlaya baa wax ka dhegeystay inuu yidhi inaad Isagu Najmi Almar inuu yidhi gabadha 7,000 oo doolar marka loo ururiyey bay soo wacday.
War bal sugaan dhammaysta in adeere.
Kabacdina waxay tiri 7dii kun 3,000 baa ka dhiman, waa in 10-ka kun la xiraa. Xaggee bay geenaysaa 10-ka kun oo doolar? 7,000 oo doolar qof oo yidhi waa dhibanahay loo ururiyey, seebuu intuu usoo laabto oran karaa 3,000 baa iga dhiman, 10-ka kun hala igu daro? Xaggee loo wadaa marka?
Dhegayso, arrin proof baan idin hayaa, caddayn yaa waa soo bandhigayaa, caddayn baan idin hayayaa. 7,000 la aruuriyey, 1,000 euro, $1,000 oo kamida qof jooga Yurubaa la siiyey, caddayntan waa hayaa.
Yurub?
Ha.
Qof jooga Yurub?
7da kun, kun qof kamid ahay aan nambar sheeganaya haya, codkiisoo dhahayo halkaa hala iigu diro 1,000.
Ma $1,000?
Waa buu joogaa, TikTok baa buu joogaabe, dilaal buu ka baxday.
Qof dumara oo 1,000 loo dirayo oo 1,000 loo xawilaya haya.
Oo sababta waa maxay?
Dee qoftaan lacagtii, qoftaan waxaa laga siiya qof iska cabtooy waa, qofta waxay ogtahay qof iska askulista waay.
Oo caana weeyaan, weliba caana bay ka qaadan.
Qofkaan mujeedaa gabadha lacagta loo aruuriyey, qof askulista oo xitaa kunaa sheegtay $200 ma maamuli karto, 7,000 aa sheegtay.
Innaa lillaah. Waran gabadha la badbaadiyo wallah.
Total loss.
Bismillaah.
Oo waabay soo qoreen
Lacagtii baa lagu dul qaybsaday, lacagtii baa lagu dul qaybsaday.
Waaba lagu adeeganaya.
Daahirow, inantan horta anuu cawraanahay, ma fahanti? Mana doonayo hablaha cawradaha inaan ku fogaado, ma fahanti? Laakiin hal wax baan doonayaa, haddii ay Maryam imaqlayso amba codkayga loo duubi karo, guys, ha loo duubo. Maantaba waxa weeyaan, maantaba waxa fiican wixii kale laga hayaba kolley way soo wada baxeen. Hal fiidoo baa dhiman, Daahirow. Halka fiidoo dhiman waxa weeyaan waa fiidowgii faylka, ma garata? Halkaa fiidowna waxaan leeyahay, Maryanay walaalo, inanta ha la soo badbaadiyo, eheladooda ha soo badbaadiyaan. Walla iyo biliya tale rikaato rikaato dambe yaanay gelin, waayo haddaba waxba uma dhowrsanaa. Haddaba wax u dhowrsan oo maanta u dhowrsan, walaala, ma jiro, Daahir.
Gabadhii waxaa lagu rabaa kuu sheegayaaba.
Hee adeer.
Gabadha marka anaga u doodayno in ma xasuutaa gabadhu, ma xasuutaa in la yidhi qolka inta la soo xir bax qolka Daar Aso aan aadna ee aan weyne, ma xasuutiin?
Aada weyn, haa.
Kii qolkaaga laga dejiyey.
Naag baa waxay soo wacday cunuga askurustaha ah oo laleeyahay Cabdiqani Muuse Goodaan ayaa qof dumar soo wacday. Waxay tiri lacag baan ku samaynaynaa, lacag aruuri ku dhadahar Calasow. Anigii baa la yidhi lacag noogu aruuri inta 68,000 oo qofaa ku daawasha nooga faa'iiday. Yaa ma gabadh lacagta lagu dila ani aruuriyaa? Ma lacagta gabadh lagu dhibaatay ani sii aruuriyaa? Maya, hal mar dheh, fasaxa dheh, 10 milyan ku dhacaysa ama 5 milyan. No, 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 no. Dadkeenna horta waxaan ogaa mataqaanaa magaca Ilaahay TikTok waa soo galnaa ee majoritigeena dad baahanana, dad iimaan la oo gaajo ku kora oo wada baahanana.
Taasaa saxa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa Wax aan raadinayo wax qof nasaba uu raadin maa $1,000 iyo 10% iyo wax oo yaroo aan macnaba lahayn.
Aad iyo aad.
Dadka qalbiga waxaa uga taaganba baasha lacagaheed iyo hunguri haa ku dhiga sii dadkii ma aqaan adduunka dhaqaal daraa ka dhacay ma ogi. Dadkii caankaas dhahay dadkan caan waaye, waa u kala xiran tahay, waxbay meel dhigteen, wax ma heestaanba, way baahan yihiin.
Caanimada maxaa ku haynaa, Daahiro? Shiid baan nahay, dhegayso.
Daayaro, dadka hadday baahan yihiin, ma qof intay soo qabtaan bay wixii loo diray ka qaadan lahay miskiin? Intee aragta qof miskiin oo wixii laga dhacay loo ururiyey? Intee aragta?
Waxaan kaloo idin sheegayaa maanta tobo show ana magaca Ilaahay aniga kow dheh ninka la dhahaya Anis.
Kow, labo.
Aniga Anis waxaa uga duwanaha wiil hal xabo. Anis wuxuu iska asaga wuxuu ka aruurshaa gifti inta badan aruuriyaa. Aniga waxaan sameeyaa qofka markaan soo qabto lacagta marka loo aruuriyo, asagoo halkaa ka digin ayaan akoonkayga aniga aan leeyahay lacagteeda oo Maraykan iga taalo aan ka siiya habeenimo.